Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan degmooyin hoostaga magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii deegaanadaas ay kusoo noqnoqdeen weerarada isdabajoogga ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisinka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada dhacduleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa lagu waramayaa in hadda ay degan tahay, walow dadka deegaanku ay sheegayaan in meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay ku tilmaameen inay yihiin iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda ee howlgalka wada iyo rag hubeysan oo ay u maleynayaan in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin.
Wasaaradda Boostada ayaa ku ammaantay shirkadaha isgaarsiinta kaalinta ay ka qaadanayaan ka hortagga caabuqa corona. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku ammaantay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka oo dhan sida ay markaasi isxilqaan kale ee gacan ay uga geysanayaan wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Wasaaradda oo soo dhaweysay tallaabadaasi ayaa dhinaca kalena waxa ay tilmaantay in weli wax badan looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa internetka bixiya intaba in sidaa si ka duwan loogu qabto cabashada iyo sidoo kale lambarada gaaban ay markaasi adeegsanayaan shaqaalaha gurmadka iyo sidoo kale qiimo dhimis ay ku sameynayaan dhicista internetka sababo la xiriira ka hortaga caabuqa corona. Waxaan ku jirnaa, buu yidhi ama ay tiri wasaaraddu, waqti adag oo haddii aanan isku duubnaanin la wajihi karo dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale in laga fakaro in laga hortago caabuqa corona. Hase yeeshee, Injineer Cabdi Canshuur oo ah wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiintu in ay sidooda ay usii wadaan wacyigelinta, islamarkaana ay sii laba jibaaraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay shirkadaha isgaarsiinta qaarkood waxa ay hirgeliyeen adeegyo waxtar leh oo dhinaca wacyigelinta ah, iyadoo markaasi codad ay markaasi ku xireen moobilada soo dhicitaankoodana uu muujinayay ama bulshada uu u muujinayay ka hortaga caabuqa corona, iyadoo ay tani ay ka mid tahay wacyigelinada ku aadan ka hortaga cudurkaasi.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada London ee waddanka Britain. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo toddobaad ka hor ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Britain isbitaal ku yaala, ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha la aaso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena qabanqaabada aaskiisa ay ka socotay magaalada London ee waddanka Britain. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Sweden. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa aaskiisa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada London ee waddanka Britain, waxaana markaasi guddi loo xil saaray in ay kasoo talabixiyaan qaabka aaskiisa uu noqonayo aysan soo saarin ilaa hadda war ku saabsan aaskiisa, waxaana markaasi la filayaa in maanta lagu aaso waddanka Britain sida ay inoo sheegeen xubno ehelkiisa ka mid a.
Waayahay, markan waxaanu eegeynaa masaajidada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa markaasi albaabadooda lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya, kuwaas oo dadka ku amraya inay masaajidada ay ka baxaan sababo la xiriira ka hortaga caabuqa corona. Muuqaalo laga soo duubay masaajidada qaarkood oo xilli maanta ay tahay maalinta Jimcada oo khudbada dad badan ay isku soo diyaariyeen ayaa masaajidada oo dad badan ay soo xaadireen islamarkaana ay salaada Jimcaha ay kusoo tukan lahaayeen waxaa lagu amray in ay markaasi ay ku kala dareeraan dadku. Hase ahaatee, masaajidada qaarkood iyo meelo kale ayaa la arkayay dadka iyo booliiska oo markaasi isku fahmila in masaajidada la xiro, iyagoo markaasi dadka qaarkood ay ku andacoonayaan inay tahay maalin Jimcaha islamarkaana ay masaajidada ay ku dukanayaan, deetana ay guryahooda ay aadayaan. Hase yeeshee, taliska ama saraakiisha u xil saaran in ay howlgalkan ay fuliyaan ayaa waxa ay ku amrayeen Dadka masaajidada ku tukanaya ee cibaadada usoo doontay inay amarka ay markaasi madaxda sare ay usoo dhiibeen ay fulinayaan, islamarkaana ay markaasi masaajidadu maanta ay xiran yihiin. Arrintan ayaa looga golleeyahay ka hortaga caabuqa corona, waxaana sidoo kale meelaha qaarkood lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in markaasi bandow lagu soo rogo magaalada sababo la xiriira ka hortaga caabuqa corona, maadaama dadka intooda badan ay qaadan waayeen wacyigelinadii ku aadanaa in goobaha la iskugu yimaado ee fadhi ku-dirarada, sida in la xiro xeebta Liido oo dad badan ay iskugu tegi jireen, amaamiirtaasi aan weli aysan dhaqangelin. Dhinaca kale, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la arkayay dad iyagu markaasi damaashaad usoo aaday oo ciidamada booliisku ay la tacaalayeen. Dhinaca kalena, goobihii la iskugu imaan jiray ayaa iyagu xoogaa dadku ay yaraadeen weli, laakiin dadku way u dhaganuglaan layihiin baaqiyada iyo sidoo kale wacyigelinada ku aadan ka hortaga caabuqa corona, inkastoo maanta dadku ay kusoo baraarugeen masaajidada awaamiir lagu xirayo.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo deeqbixiyaasha ayaa ka shiray dhammaystirka dastuurka dalka. Maxamed Kalfah ayaa faahfaahinaya.
Kulan laba geesood ahi oo u dhexeeyay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo dowladaha iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa maanta kulan yeeshay iyagoo adeegsanaya shir muuqaaleedka qadka internetka. Ugu horeenba waxaa shirka furay oo ka qaybgalayaasha warbixin la wadaagay wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoo ka hadlay howlaha qabsoomay ee lagu dhammaystiraya dastuurka. Sidaad la socotaan in aysan saameynin xaaladda iminka uu caalamku la tacaalayo ee coronavirus, waxaanu safaro shaqo ku tagnay qaar ka mid ahi caasimadaha dowlad goboleedyada, annagoo madaxda iyo shacabka kala tashanay arrimaha dastuurka. Waxaanu intaas sii garab socodsiinay ololaha wacyigelinta dadweynaha ee ka socda Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Howlaha noo qorsheysan waa mid ka mid ahi inaan qabanno banaanbax hooleed golaha wasiirada kaga arrinsanayaan dhammaystirka dastuurka si aragtida siyaasadeed ee dowladda dhexe ee dastuurka ku saabsan loo mideeyo, ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kale, madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya Mudane Joel Mason Thomas Orte oo matalayay dowladda Switzerland oo ka socotay dowladda Switzerland iyo sidoo kale Jenis Peter oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda arrimaha gargaarka iyo horumarinta ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano DFID ayaa waxa ay howlahani qabsoomay ku tilmaameen kuwo wax ku ool ahi, waxa ayna ballan qaadeen inay sii joogteynayaan taageerada ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale, Senator Xuseen Sheikh oo ka tirsan guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankiisa soo hadal qaaday in kala fadhiga baarlamaanka ee furmi doono ay ku rajo weyn yihiin inay horgeeyaan qodobo dib u eegista lagu sameynayo ee dastuurka. Ugu dambeyntii, wasiir Saalax Jaamac oo shirka soo xiray ayaa ka qaybgalayaasha u xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka sanadkan 2020-ka.
Waad mahadsan tahay. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan suuq xume ay markaasi sheegeen in suurtagal ay tahay inay kala kulmaan xilli markaasi ay dalagyo kala duwane ay uga soo go-ayaan beerahooda. Cumar Ciise waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu markaasi sheegayaa in ay dalagyada kala duwan ee kasoo go-a beeraha dalka, gaar ahaana kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, ay suurtagal tahay inay saameyn ay ku yeeshaan mucaawanaadka iyo sidoo kale agabyada kale ee raashinka u badan ee laga keeno dalka dibaddiisa.
Xilliga abaarta jirto oo beeraha tacabkooda oon u baahannahay guri wax aan qabsleen macaawana male. Xilliga waxayna soo go'aan oo marka suuqii oon tagn iyo macaawanadii isqabanaa, marka ma laha beeca asigaas waa iskugu keenayna. Hadda waa bilaawni, waa geyni, waa is ag fadhinay. Beeca waa markaasoo kale oo noo soo go'o, ilaan wax WFP oo qaadan karto weyn oo kaleenta ma aha, oo waa gobolka suuqaanaan geynaynay. Ilaan dadka marka horeba waxa waaye beeraley waaye oo danyar, mana celi karaan ilaa khaal oo iska noqdana ma celi karaan. Waxay ku khasban yihiin waxooda markaas inay bannaan aaga baxaan oo fasal kaleenta ay ka qalbi jawaanba tacabka. Waxaa noogu weyn dhibaatada noogu weyn waxay tahay waqti alla waqtigiis dalga soo go'o beec ma leh. Beec xumadaas waxaa keeni karo marka aan ununka haddii beeraley aan nahay Wixiin arkni waaye ma ogsoon tahay xilliga oy abaarta jirto oo beeraha tacabkooda iyo waxaas oon hayna macaawana ma laha. Xilliga abaarta jirto oo beeraha tacabkooda oon u baahannahay hunguri wax aan ku qabsleen macaawana ma leh. Xilliga waxayna soo go'aan oo marka suuqii oon tagn iyo macaawanadii a isqabanaa marka. Xilliga waxayna soo go'aano iyo macaawanadii a isqabanaa. Marka beecii hoos u dhacaa imaanaayo, dadka qaarkiis macaawanadii ay qaateen, beerka ma soo tacbin, waxay ku gadaayaan si jaban. Dadkii markaas oo qaatay macaawanada si jabanay ku gadaayaan. Anigana wixii dalagii waa soo tacabnay, kharashaa naaga jira, ma iskeenaayo marka.